Maxaa lagu caawiyaa? Goorme heer gaari? Qof habaar waalid qabaa tahay, hooyadaad caysay, hooyadaad aabaad isku dirtay. Goormee fiicnaaya? Goormee cudurkaa baxa? Goormee adi ilmahaaga aa nabad helaysid? Goormee aa salkaad meel dhigay? Qof hooyadaad bala ficiltanta oo tiri hooyaday ninka ani i qabay ee damacda naag dhahda, ma hadda caawinaad sugay?
Ku socotaa.
Xijaabka maxay tahay? Cawada masaakiinnima usoo baxanaya.
Igu jiro.
No way, xijaabka maxaa ku hoos duugan?
Ani jalbaaba igu jiro.
Cabdicasiis oo Facebook markuu ku caawiye, wix uu kugu caawiyey, lacag uu kugu caawiyey maano ama waxay ahaataba, adoo ninkaas ku caawiye aa og tahay oo maxay tahay laga caawiye oo lacag ku siiyey, maxaa hadda Dadnimo Production ku keenay?
Dhahay gabadhaan naas weyn ay leedahay, saas waay mardhe xadaa waa dilaa, waxyaabahaas soo dhahay arkay. Macnaha arrintaas maxaa ka jira?
Sida xaqiiqada, Yaasmiin intay imaaday cid yani team kamida oo hal qof xitaa hal xanaf, hal eray oo xanaf leh oo la dhigi kara ma laha. Adina waa imaado, hadda gabdhaha qaarkood ay kugu dhegan yihiin. Social media gabar ku jirtaa ahayd. Adi hooyaa tahay, yani saa hooyo u tahana hooyaa leedahay. Inaa hooyadaa u gafto maxaa keenay? Anaga yani waxaa ku dheheyno, yani waxa ani adag ka aragna le waay meeshaan qofku wax islaga arka le lahaa wallahi. Marka inaa hooyadaa u gafto haddana social media usoo fadhiista maxaa keenay?
Isbitaalka markaa aaday waxaa leedhaha neef mareenkaa ka xanuunsan tahay, ustujiina u baahan tahay. Saacado ka bacd wax yar hataa kuleel yar haddaa arkataa naqaska igu xirmaayo.
Abay abaay, yaan u wadaa fariinta nasab haween iyo naag nool ha nusqaan marnaba aan lagu arag, naag naag dhaaftay nasab iga leh. Balse weli ma tihid queen of the queen. Si aad u noqoto arooskaaga ha kuu duubo Dadnimo Production, dad xirfadooda iyo gacantooda dahabka ah ee aad u sarayso, kuna jira howshan muddo 25 sano ah. Aroosaa dhigane, fanaanaa u yeerey, nabadoonaa u yeerey, markaasaa waxaa waaye fooko fooke iyo sawiro oo kalar lagu buuxiy iyo maya maya. Dadnimo waxaas kuma arkaysid. Waxay ku duubi doonaan seminaarada, xafladaha qalinjibinta iyo weliba sawirada qaaska ah. Xitaa teesar haddaad u baahto, xaruntooda Bulxubey, cagagarka Dahabshiil ama Sarta Jaalaha. Wixii faahfaahin ah nambarka shaashada. Ballanteena waa hoyga muuqaal duubista iyo weliba naqshadaynta sawirada cajiibka ah ee Dadnimo Production, the best place in Somalia. Bye bye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Caawa qof caana meesha ma fadhiyo, gabar dhibana ahaa fadhiso. Caan horey ahaa jirtay, TikTok ay lahaa jirtay, TikTokeeda waa ka dhumay, waa xanuunsan tahay, xanuunaa soo waday oo inta keenay, dhowr maray iraadisay, waa ishaleeli weynay. Ugu dambeyn cawada barnaamijka isoo lagu jiray imaatay. Anigana war ma gelin markay arrimaheeda ii sheegtay, maadaama waqti oo banaanay. Waa soo xareeyey, codkeeda inay gudbisaan rabaa. Gaabsha aan isaga wareejiyey microfonka.
Waayahay daawadayaal, wacan oo wanaagsan aan idin leeyahay idinlahantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka, YouTube-yada ee Dadnimo Production. Haddii aad Dadnimo aada uga barateen dadka ugu caansan baraha bulshada inay miiskan soo fadhiistaan, maadaama magaca aa wadana uu yahay Dadnimo, waxaa nagu waajib ah qof walba oo bulshada u baahan inaan halkaan soo fadhiisano. Ugu horreyn soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube-ka Dadnimo Production.
Waa ku dhawaabo.
Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed aad tahay.
Sax.
Waxaan rabnaa baahida kugu weyn oo caawa aad u imaada Dadnimo Production maxay tahay?
Baahida ugu weyn oo caawa meeshaan isoo fadhiisay xitaa horta ani hooyo waxaa ahay oo ilmo haysato. Ilmahayga afar caruur waaye.
Allah ku dhaaf.
Ilaah ii dhaafo, maasha Allah. Anaa u shaqaysan jiray, bariisaa kari jiray, bariiska zabta oo deliveryga lagu gadgado aa gedi jiray bariiskii. Marka waxyaalo aday dhib oo horey igu dhacay, jug horey igu dhacday iyo qaaci wixii ii kulmeen. Just anoo ilmihii oo hungurigooda raadinayo, ilmahaadii facooda dayin, ilmahaadii kaa baahanin, anoo ilmihii anoo ka fikiraayo, ani dhan naftadeeda iloobay. Marka sanbabihii aa xirmeen, neef mareenkana waa ka xanuunsantahay ugu dhaheen, sanbabaha iyo neef mareenka ka xanuunsan tahay. Marka ani ogol bukaan socda iska ahaa, ma daneyneynin because hooyo ilma haysataa amaho ma daneyneynin. Waxaa isdhahayay qandho qandho iyo waxaas ku qabata le waa yareysanaya, lacagta isbitaalka ku aadaya ma haysanin. Just waxaa ka fikiraya ilmaha biilkooda iyo ilmaha meesha seexan lahaayeen, ilmihiyaa ka fikiraya. Waa dhuul dhacay.
Isbitaala anoo leefka oynaayo oo kun oo takhtar aa ku aada aa haysanin baa gabar iisoo qabsatay, $150 iisoo dirtay. Waxay dhahday isbitaal ku aad. Isbitaalka markaa aaday waxaa leedhahay neef mareenkaa ka xanuunsan tahay, ustujiina u baahan tahay. Saacado ka bacd wax yar hataa kuleel yar haddaa arkataa naqaska igu xirmaayo. Just waxaa noqonaya inaa istujiin loogu xiro. Geed buufisaa lee soo qor, geedkaas buufiska la-aantiis ma neefsan kartidaa leedhahay. Hadda meeshaan doo igu qabta bis waaye, kuleelka doo iga bata naqaskoo igu xirmaya. Just guryaal kuleel ahna waa degannahay, ma awoodno guryaalkan oo qaboobka inaa kireysto, xasma awoodiyo because jingad waaye, kuleel waaye, waa ku dhibaa, qaaci waa ku dhibaa, wixii dhan waa ku dhibayaanaa leedhahay. Marka saas darteeda intay soo fadhiisisay. Marka waxaan isdhahay maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, ilmahaada ha ka dhimanine, walaalaha Soomaaliyeed la wadaag xanuunkaada hadday yacni kaa caawin karaan. Hataa istujinkaas hadda wax igu daran waxaa waaya istujinkaas.
Waxaa laga hayaa sambabada.
Sambabaha.
Aadaan u xanuunsan tahay. Ma isku daya inaad isbitaal aad tagtid?
Isbitaal walaahi anoo leefka dhex oynaya ku dhahay ay gabar isbitaal i geysay. Isbitaalkii waxaa leedahay jiif 24 saaca jiifane. Saacaa tegaayaba lacagta $150 leesoo tuur, saacaa tegaayaba iga qaateenbo. Daawadii ay iisoo qoreen qaarna waa ka soo gatay, qaarna warqadoodaa soo qaatay. Ma awood. Waxa igu darnaa geedka buufiskoo ahaa, kaasaa soo gatay. Marka waxaa u baahan taha leewdha istujiinkaasiiti. Marka isbitaalkii waa awoodi waa in isbitaallo kale la wadaago.
Hooyo Soomaaliyeed oo aada u durufeysan, iyadana xanuunsan, afar caruura ay ka sugayaan waxay cuni lahaayeen. Caawa waxaan rajeyn doonaa fariintaada inay gudbi doonto. Dad bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay yihiin dad gob ah oo waxbixinta ku wanaagsan. Waxaan markaa microfonka aan u dhiibi doonaa bahda kale ee tiimka ee Dadnimo Production si iyaga fikirkooda iyo su-aalaha ay kaa weydiiyaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa filayaa horta caafimaadka Ilaha bixiyo, dadka dadaalka leeyihiin faham. Marka qeybaha kale ee tiimkaan ku wareejin doonaa.
Magacayga Cadnaan waa.
Waa kaa qaadbo.
Maalmo horeed waxaa arkayay nin adi oo ilmo kaa dhalay oo social media ku jiro oo adi ku caynaya oo dhahay gabadhaan naas weyn ay leedahay, saas waay, bardhe xadaa waa dilaa, waxyaabahaas soo dhahay arkay. Macnaha arrintaas maxaa ka jira? Sax miya horta arrintaas?
Yacni maxaa dhahday?
Waxaa ku dhahay nin oo macnaha adi dhahayo oo ilmo adi kaa dhalay oo social media soo fadhiistay oo dhahayo qoftaan naas waaweyn ay leedahay, bardhe xadaa, waxyaabo oo macnaha oo la sheegi karin oo sheegay, ma fahanta?
Sax.
Macnaha arrintaas maxaa ka jira? Sax miya?
Sax maahan. Ninkaas way qabi jire. Way qabi jire, markaa wuu igaraaci jiray. Marka yaraanuu igu guursaday.
Sax, adoo yar guursaday.
Yaraan Anoo yaroo igu guursadahaa way garaaci jire. Marka maalinaa leef intoo imaaday oo iga dacweeyey marka ani yacni in cunugteeda uuro igu soo furay, cunugteeda waa kasoo watay, cunugteeda markay inay u baahneen oo arkay oo ani inaa u baahneen oo arkay ilmaheyga inaa horumar gaarsiinayo oo shaqaysanayo, qofba aa u baahneen markoo arkay oo TikTok soo fadhiistay. TikTok oo soo fadhiisto, qolaal oo iga wacay, qolkii aaday, su-aalaha laisweydiiyey. Waxaan dhahay ninkan way garaaci jiray. Markaasuu yiri waxaa garaaci jira malaha, waxaa garaaci jira tuugnimo ku garaaci jira, bardhee soo xaday.
Sax, macnaha bardhada soo xadsa soo macnaha ka wada miya?
Haa, bardhaa soo xaday oo yiri bardhada darteeda yacni dadka waxa kasoo xadin ahaan aa u garaacay.
Waana beentiis waay waxa.
Waana beentiis dee. Bardha maxaa ka xada? Hal bardha maxaa ka xada?
May.
Hooya ahay.
Baahi oo xad ma qabtid.
Sharaf ala bardha may, alxamdulilah, xoolo islaameed baa justaan markaas as oo i qabay dhardhaqoobaa aadi jiray.
Sax, waa shaqaysan jirta.
Waa shaqaysan jiray. Marka qolka iga dacweento imaado wuxuu yidhi maxaa yacni ana markaa oo qolka marka laba qof meel iskugu imaadaan, qofkan dacwadiisa markuu furtay, qofkan dacwadiisa oo furtay, maxaa ku keentaa laa markaa qofkan ninkan wuxuu iska soo jaray cidda iida dharka ee usoo dhaqaysay ee bardha kasoo xadi jirtay.
Ani bardhada waxaa umalaya meel suuqa, laakiin xaafad waa miya?
Xaafid waaye, xaafid cid aa dhar aa usoo dhaqi jiri oo wuxuu yidhi bardhay kasoo xadaysa, sas darteeda u garaacayay. Markana waxaa ku dhaha beenkiisu aa ninkaanoo yaroo iguursadaa dhahay oo naasab aan qaban. Markaasoo yidhi beenteed waa naaseeg madaxeegoo ka weynaa.
Marka arrinta Naasa uu ku keen maxay tahay marka naasa?
Ereyga naasaha kuu sheegayaabe. Ereyga naasaha waxaa ku dhahay anoo yariisaa ku dhahay oo i guursaday.
Sax, adoo yar.
Anoo yar, 13 sano jir eh oo i guursaday. Markaasaa dadka qolka saarnaa garka noo falaya waxaa ku dhahay ninkaan anoo yar oo i guursaday, yacni markaa yaraa hataa naasa hataa ma qabin aa dhaha. Markaasuu yiri waa beenteed, naaseeg madaxeyga waa ka waaweyn yihiin.
Waa mahadsanta bay, guuleyso.
Waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaad boo.
Magacay Khaalid waaye, kusoo dhawaaw YouTube Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa boo.
Horta inta yar aa wax shay hadalkaaga waa dhegeystay. Hooyana sembir hooyo waaye.
Sax.
Maanta adoo xanuunsan, xanuunkaaga waxaa ka hormarisay ilmahaaga xanuunkood.
Sax.
Hadda ka horaa waxaa jirtay adoo live soo gashay aad dhahaysid ilmaha iga xanuunsan, ilmahan isbitaal ay iga jiifaan.
Sax.
Markaas kabacdi waxaa dhahday ilmaha isbitaal ay iga jiifaan, kabacdi waxaa dhahday marka aabbahood mar walba iyo naagto asa qabo mar walbo inay meel iisoo fadhiistaan waxay dhahaan yacni ilmahaas wecel waaye aa naagta kale dhahdo. Yacni aabbahood ilmahaas isbitaalka jiifaan, yacni xanuunkood muu sheegtay aabbahood inuu wax u qabto ilmahaas?
Waa uu sheegay. Horta ilmaha wuxuu isoo furay anoo laba u haay, hal uurkeed leh oo isoo furay, naagtaasoo igu bahdili jiray. Waa kasoo tegay ilmihii markaa oo waa dhalay. Markaa dhalay ilmihii, gabadhii aa dhalay oo uurkeed oo igu soo furay waxay iga xanuunsatay markii koob ayadoo naafaha dhalay. Ma isoo wicin. Isbitaalka markaa ku dhalaayay, isbitaalka oo soo tagtoo dhahay adaa la ultuma cunugteeda waa korsaday. Sanadkii waxay jirtaa iyo 5 bilood. Ayadoo sanadkii 5 bilood jirto ee iga xanuunsata. Marka ilmihii dhan saddexda cunug jaleecaa iiga wada dhacday. Saddexda cunug isbitaalaa la wada seexiyey. Isbitaal markii la wada seexiyey saddexda cunug oo wuxuu yidhi naagteedaa ku keenaa, ilmaha ka tag, naagteedaa ii haynayso. So aan naagtaan maxay iga soo raadinaya? Ilmahan anaa dhalay, anaa intaas soo koriyey, waa igu dayacday. Ayadoo naafaha iga soo baxay cunugkeed markaa dhalaana, ayadoo saan ilmaha caadiga camal kuma dhalan, ayadoo isku kaduudana iga soo baxday. Xanuunka anaa dareemay. Si aan eeda isbitaal oogu soo tagaaya markaana waxay ku samaynaysa maa ogahay? Ma ogi. Naagta ani gurigay iga soo bixisay, ilmaheygana ma u daaheyso. Marka waxaa ku dhahay ilmahan anaa dhalay, anaa usoo fooshtay, ilmaheyga naag eeda ma loo geenaayo. Anaa markaasoo ninkaaneti TikTok oo imaaday oo TikTok iga caay, ayadana TikTok imaadii tiri ilmaha waa wecel, ninkeyga ma dhalin, waxay rabaan ha ii ahaadaanaa dhah, ilmaheyga anaa haysto. Ilmihii isbitaalka iiga soo dhaqaajiyeen. Alxamdulilah, alshukula, Soomaali Soomaali maku dhex habaawdo. Alxamdulilah, ilmihii way ii fiican yihiin haddeertaan.
Okay, ilmaha hadda yacni kulligood waa ku caafimaad qabaan?
Alxamdulilah, ilmaha waa ii caafimaad qabaan. Anaa usoo rifaaday, usoo dhibtooday, usoo silacay, hataa ilmaha ayagoo xanuunsana isbitaalka layga soo buriyey.
Okay, waxaa rabaa mid kale inaan ku weydiiyo. Yacni adoo waxaa jiri adoo macnaha life ku oynaysid, yacni inaa qolka kii waxaa tagtay Idris Beeb baa tagtay, yacni waa lagugu caabiyey, yacni caawinaad lagugu caabiyey, yacni lacagtaas lagugu caabiyey, wax aa ku qabsatay maa jira macnaha?
Waxaa ku qabsada waa jiraan. Markii koo Idris Beebo ay caawinayo, daruufta oo ugu dambeysa ay hayso oo gabar Soomaaliyeed ay qabsan karto mise hooyo Soomaaliyeed ay qabsan karto aa i haysay. Just Idris Beebo markuu i caawinayo uuraa lahaa, waa cunugka naafada waa dhala aa ku dhahaayo. 800 oo ii aruuriyey, 800 oo ii aruuriyey, cunugtana waa ku dhalay. Takhtarkii wixii cunugka iskaga dhalan lahayna waa iskaga dhiibay. Dukaan yar sandaqad yaraa ku furtay. Sandaqadii yareegna waa dareemi kartaa hooyo afar cunug korinayso oo wax walbana ayadala ay yihiin, gurigana haddeertaan khaali, wax walba khaali ay noqdeen. Marka wixii dhan isku kee dab mareen, anigayaa xanuunsaday, guriga ijaarkiisa wixii dhan waa iga baabeeyeen. Haddeertaan wax aan haysta mala. Saad anaa kula hadlaya, ilmaheyga alaabteeda kul banaankaasay taalaa. Dubdumisaana soo galay, guryaha waa nagala dumiyey. Wax anaga meel aa ku sheegno ma lahan. Xal 9 saac cagaf noola keenay, alaabteena dhan banaankaasay ku dayacan tahay.
Yani hadda saa ku nooshiin markaa saa ku nooshaa markaa?
Hadda saa aan ku hadlaayo, aan ku noolahay, aan ku dhahay alaabteeda banaankaasay taalaa. Guri waaye, cidda guriga ka ijaarinaysid waxay ku leedahay adiyaa tahay.
Okay, horta Ilaahay ku caafiyo ilmahana, Ilaahay ku caafiyo. Hooyo Soomaaliyeed aad tahay, insha Allah dad Soomaalida wayna kusoo garab istaagi doonaan. Waad mahadsantahay, guuleyso walaashay.
Adaa mudana boo.
Waa ku salaam walaashay.
Aa kaa qaad boo.
Soo dhawow.
Aa dhawa.
Horta Dadnimo Production mar labaad kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa boo.
Hadda ka hor waxaa jirtay Cabdicasiis Riili, waa taqaanaa maano?
Haa.
Cabdicasiis Riili nin la yihahdo oo Facebooker ah ku caawiye.
Sax.
Cabdicasiis Riili oo Facebook markuu ku caawiye, Cabdicasiis Riili oo Facebook markuu ku caawiye, wix uu kugu caawiye lacag uu kugu caawiye maano ama waxay ahaataba, adoo ninkaas ku caawiye aa og tahay oo maxay tahay laga caawiye oo lacag ku siiyey, maxaa hadda Dadnimo Production ku keenay?
Abo Cabdicasiis Rayaal markuu i caawinayna waa dhibanaa, laba cunugaa iga dhibnaayeen, midna waa iga xanuunsaneedaa ku dhahay.
Bugto fara badan iyo baahi
Naafeyna.
Iga dhegeynsee walaalkay, su-aal ay weydiisaa, kaaga jawaaba su-aasha.
Aye.
Cabdicasiis Riyal markuu ay caawinayaan, laba cunugaa iga xanuunsaneed. Midna qaraxa iiga dhacaya ku dhahay, lugaheeda biraa ku jireen oo iga uraayeen. Midna naafee iga heedoo gacmaha iskaga laabneed. Waxaa isdhahaa cunugtaada takhtar aa u heshidi, midaas naafadee wax maka qabi karniyaaba leedhahaybo. Ha ii ahaata sideed, Ilaaha ii caafiyo. Midda qaraxa iigu dhacan way ii daaweeyeen. Wax kaloo Cabdicasiis Riyal xaggiisa iga soo gala malaan, ilaa asxantiisa ka laawaala aaga haya, because cunug biro lugaheeda ku jiraan oo ku uraayaan ee iiga bixiyeen. Marka ani just markaaseeti ani caafimaadkeyga markaas ma daneyneynin, ilmaheyga markaaseeti aa ka fikiraayo. Midaas naafadeesa gacmeed iigu fidsamaan, midaan qarax ku jiranasay birahaas ay iiga badbaad, because 8 jir waa biraha ku jireen, waa xanuujinaayeen. Markay soconayso, hooyo biraha way xanuujino, ima soco karay dhihi jirte. Hadda alxamdulilah, laakiin awaalaana aaga hayaa.
Okay, waxaa kaa rabaa, waxaa tiri waaye Cabdicasiis Riyal waa i caawiye, kolley wax kugu filan wuu ku sii mahano?
Ani wax igu filan miysiin Cabdicasiis Riyal ani.
Adi waxa ahaataba Ilaahay wax waa kuu laaba soo maha?
Ani waxba Miysiinin Cabdicasiis Riyal isu korto.
Maxaa Cabdicasiis Riyal lacag kuma siin miya?
Miysiin.
Maxaa ka doonta hadduu ku siin marka?
Way caawiyey, wuxuu igu caawiyey YouTube-kiisoo idhigay YouTube-kiis. Markoo idhigay Dadaa iga soo iga sug idhageenso, YouTube-kiis markoo idhigay dadaa igu soo xirmeen, cilmahay ii wadeen, takhtare ii geeyeen, lacagay aan farax iga saareen ma lahan.
Soo dad wax ma kugu siin? Okay, hadda Dadnimo Production markaa imaatay, maxay tahay WFP miya Dadnimo Production?
Maya, ee masaakiinta ay caawisaa.
Masaakiinta ay caawisaa?
Ah.
Processkii maa soo martay dadka lagu caawinayo?
Process lasoo marmaa.
Meeshaan dadaa su-aal lagu weydiiyaa, WFP maahan, hay-adda human rights meeshaan dadka uma shaqeeyaan.
Caafimaadkaaga taamu waa wallahi.
Caafimaadka hee?
Abo, caafimaadkaaga taamu waa. Xanuunka ihaay maanta haddaa wax yar Ilaahay oo kuu ridi lahaa, saas mau hadli lahayn.
War Xanuun ani adigaba Ilaaha ka magangana, laakiin adiga intaad meel wax ka soo qaadatay ah haddana inta noogu imaatay ah waxaa dhahday maxay tahay haddana hal ii caawiyo. Aniga tubo lacaga maa noo furan?
Abo, tubo lacagaa kuu furan maku dhihin, ilaa ka hooyaa ahay, ilmahayga maanta meeshaa ka dhiman lahaa.
Ilmahaaga aabba ma lahayn miya? Aabba ma aabayaashooda ma siisid?
Ilmahayga Aabayaashooda doo wax igu taraayaan ya marka aroosaan ay caawin lahaayeen.
Aabayaashooda Aabayaashooda ciddii ay ka dhasheen aaba maa ku raadisid?
Abo, ana
Marka ilmahaaga aniga baahidooda nala soo doonanaysid.
Fiiri.
Ilmaha iga baahan kuli anaa xanuunsan.
Ani ilmaha iga baahan.
Anaa xanuunsanay ku dhahday. Maya, anaa xanuunsanay ku dhahday. Adaa xanuunsan maho.
Marka waxaa rabtaa DJ marka meesha inaa hay-adda
Maya, waxay ku dhahday anaa xanuunsanay ku dhahday. Anaga codkeeda inaan gudbina xaq u leenahay bis.
Adiga waxaa rabtaa marka muhiimadda meesha human rights hay-adda inaa ka dhigto.
Hay fadhiisahay.
Anna beri waa imaanaya caawi markii.
Waa markaa lagu caawina, waaba u baahan tahay caawinaad, u baahan tahay haddaa xaaladda kugu xun tahay.
Soo dhawow Xabiibo, meena magaca Xaliimo?
Xaliimo.
Xaliimo, soo dhawow.
Waa dhow abaa.
Waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaadan.
Yaasmiin Imaan Deeq walaalo ma tihiin horta?
Ah.
Okay, hadda adi xanuunka adi ilmahaada ku fiicnaada, adi lee xanuunsamay hadda?
Ani hal gabar, gabadha oo yarista eh, 1 san jirka ah oo dhegaha ka dhacaameyso, gacmaha wax ma laga qaban karaa leedhahay, dhegaha igu daran. Dan waxaa isleeyahay dhegaha dan kugu darsamaan iyo hadda anoo igu daran, aniga ilmaha u shaqeynayay oo ilmaha u xamaalayay, haddaa xanuunsanahay ilmihii maxay noqon karaan?
Gabadha oo gacmaha iskaa dhigan yihiin hadda kahor soo Masar uma wadin?
Waa waday, haa.
Saari UK soo kuma caawinin?
Haa.
Aawo gabadha waxaa soo qabatay?
Wax ma laga soo qaban karaa leeyahay, soo kuma lihi.
Lacagta ma xaggay kusoo dhamaatay mise soo ceshatay?
Waa soo dhamaatay lacag.
Ayadoo wax laguu qabo ma lacagta soo dhamaatay?
Waa soo dhamaatay, waxay ku dhamaanaysaa tikidki la jaray, tikidka la soo jaray. Lacagta ogolba lacag badan ma aheenno, lacag 800 ay ahayd.
Haye, Saari UK gabadha la dhahay iyadoo ku caabisay gabadhaada xanuunkeeda ka damqatay oo ilaa Masar ku geysay, maxaa ugu jisaartay?
Ma ku jisaarin ani.
Waa ku jisaarta, waa caysay.
Idhageenso, ikeen video ana ayad aa ku jisaaraay.
Fiideo xataa Fiideo iska dhaafay, macala ado hooyada caayay sidaas fiideo ka haanaa.
Abaa dhegeenso, waxaa ku jisaaray ma lahan ani. Qofkii geedka hal maalin harsatid awaalu kugu leeyahay, ma fahantay? Cid bilaadan oo ku jisaaran ma lahan.
Maala hore ma dhehayso hooyaday ani Sahar UK isku keen dirta, ma dhahad mise ma dhihin?
Haddaaba kula yaabee.
Haya, qof ku caawisay ku keenta hooyaday isku keen dirtay.
Hadday Dhageenso abaa, qofka bilaadanka ah hadduu baahan yahay baahida looguma faa'iidaysto. Ana waaya caawisaa ku dhahay, awaalkaas waa u haayaa. Awaalkaas waa u hayaa, geedka hal maalin harsatidna awaaloo kugu leeyahay, laakiin ani hooyaday ayadaa isku dirtay haddaaba ku hooyaa.
Okay, Saari UK xagga iga dhig. Hooyada haddii lagugu diro miya, haddee hooyada ina qori aa kasoo qaadat ee madaxa kaaga haysa, xataa hooyadaas ay ula caytantay.
Ani hooyaday ma wacaynin.
Waa cayso hooyada, weliba waxaa ku tiri ninkeyga damacda dhahda, waxaa ku dhahdoo kaleeto cunuga ani dhalay, cunugta gabadhayda aniga aa dhal aqliga leeda beri way kaa jare balan waaya dhahda.
Astaghfirullah, abaa.
Yaasmiin iyo Imaan Deeq Weligood hooyada xataa makusoo xudbay, xataa iyadoo sawirkeeda qaldeen meel ma soo dhigin.
Ani hataa hooyaday weligay kuma Maya, maya.
Laakiin adi qol kastoo fuushad hooyadaa ku caan jirtay.
Ani hataa weligay Hadda jaanis si aniga
Waa ku caan jirtay. Fiiri. Jaanis maa horta su-aasheeda kuu dhammaysto.
Maya.
Qol Daari Calisoo waa lagugu caabiyey.
Maya.
Qol waxaa lagugu caabiyey wiil maslax la dhahaayo. Qol waxaa lagugu caabiyey oo la dhahayo Axmed Taajir maa la dhahaa. Oosil qol dhahay lagu caabiyey. Intaasoo qola lagugu caabiyey. Markasta fiideoga waa fiirsan jira leefkaaga. Maxaa lagu caawiyaa? Goorme heer gaari qof habaar waalid qabaa tahay, hooyadaad caysay, hooyadaad aabaad isku dirtay. Goormee fiicnaaya? Goormee cudurkaa baxa? Goormee adi ilmahaaga aa nabad helaysid? Goormee aa salkaad meel dhigay? Qof hooyadaad bala ficiltinta oo tiri hooyaday ninka ani i qabay ee damacda naag dhahda, ma hadda caawinaad sugay mise cidina soo fadhiisto oo qof inaa ku caawisa aa sugay?
Abaa, Istaafurlaa dhe.
Maxaa istaqfurlaa u dhaaf? Idaashaad meel kastee yaalaani.
Hadda keeni.
Keen xaal hadda TikTok qor, hadda qor bal TikTok. qof kastoo ku yaqaan qoray.
Haye, qor, qore keen, Abaa, qore keen.
Adama hooyada mis caynin?
Aniga?
Ha.
Ani hooyadee ma caynaan ku dhahay.
Adi maan hooyadaa caynin?
Ma caynin.
Oo weliba hooyadaa aabbaa isku dirin.
Hooyadee aabes isku dira.
Haddeen xala TikTok hadda qor Xabiibi, qor bal iyo Hooyadeed qor bal hadda.
keen.
Xabiibi hooyadeed qor. Xaliimaa dheh, Xaliimi hooyadeed qor. Hooyada ma isxaan u samaysay?
Keen.
Qor kasta.
Adi.
War adi fiiri.
Hadda ma ku wacaa hooyadee?
Horta fiiri, su'aala ku hadda waa heshiiseen, su'aala ku weydiiyaa.
Hadda ma ku wacaa?
Backgroundkaada dambe ma fiirisay? Dad xeelada hay caawiyan, dadka caawiya qof fiican waaye. Walaasha Maandeeq maala intay imaatay hal qof oo er xun dhahda malaha. Backgroundkeeda qof wanaagsan waaye, xumaan lagama arkin. Ninka ku furay aa maag isla qaadateen, qola isla soo fuusheen.
Hadda ninkii fura hadduu idib daran yahay, maxaa
Soo idib daran maa ka aamus wixii nina ku soo aroosay.
Soo aamusa.
Hadda habeen hore waxaa dhahda mataqaanaa videogaas wuu fashilmay, wuu halaabay, laakiin waxaa tiri xaggaa laga fiiriyo Samiira raadiyo. Maxaa dhahday? Nin mii qabo? Nin wuu qabo, hadda wiil yaraa ku qabo. Shalay mee leefa ku caayaysaa dhees eeyo eeygu dhal sharmuutadii ku dhasho wase waa ina ay furtaa dhees. Haddana shal waxaa soo dhigtay adoo shushumiye sidaa soo dhigtay, intay kuu raacnaa. Hadda nin ku qabo?
Waxaas baranka.
Hadda nin ku qabo?
Nin mii qabani.
Hadda maa nin ku qabin?
Nin mii qabo.
Kaan moobilkayga sii, moobilkaa qab ku jiro ma haddaa nin ku qabin? TikTok qor.
Abaay, dhageyso, waxaa kuu sheegaya.
Haye, ma ku dhageysaa?
Video, haye, qor.
Waxbaa ku dhageysaa markaan.
Qor.
Moobilkayga qad mala qad xiriiri kaan hoo udhiib qad xiriiri 6945 qad xiriiri. Bal ninkii hadda soo dhigtay, ninka hadda u yaalaabo haddee bixisa xataa waa soo deji. Fiiri galrigee gal, galrigee.
Maba bixinin.
Galrigee gal.
Maba bixinin.
Haddaa bixisa xataa waa ku jira, maxaa u inkire?
Ma bixinin bo, ku jiraan haba ku dhow ku jiraa, laakiin mii qabo ya.
Haa, ninkeedii waa isku dhegdhegayana soo dhigta, maxaa mii qaba?
Asoo ishumaay keene.
Ee fiiri TikTok, TikTok fiiri galriga kay ayada ninkeeda inkiroosa, ninkeeda ku jiro kaan galrigaa ku jire kaaskee hooyadaad ee dhahaysa waa gabadheeda kaa goy doonto. Waatana fiiri ninka isku caayoon, dhegeyso.
Walaasha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xaliimo ma taqaani?
Qabo mobeelka xanaaq gacmaha ka jaraya.
Xaliimo markuu Shaabeel uu qabi jiray ma taqaani? Qof noocee bay Xaliimo ahayd? Qof sidee bay ahayd? Qof sidee ah Xaliimo?
Kan kaas DJ kan ninka la wareesaa waa iga dhaaf. Ninka hor u furo ayada dhoos baradho igu garaacay. Ay waatana dhegeyso, kaala Sharma kam kaamirada codka hayote.
Sidaa ku dhahay, wallaahi ilaa utana ilmihii kaa jiraa hooy. Wax al wax aan iga samaysay haddaad intaa taa ilmihii kaa jiraa shukriya naag aqli.
Shukriya naag aqli la waa ma hooyada hedhot ee ka jaree habaara kugu dhacee.
Adale hortay oo kugu
War habaara waxaa meesha ula kicilaada habaara qabtaa walaa. DJ wax kasta qashinaa noo keenay anaga caswaalkeena. Saa marka ninkeeda saa.
Wallaahi bilaahi talaan meelaha idinkaga badbaadaa lahayn. Acuudu bilaa wallah soo qabanaya inaga dhan war jecel iyo waraa idinkaga batay dhaaf baxa wax cidaa soo qabanaya.
Maya, kan intaan aragnay bis.
Maya, ninka inkiroosa, maya, way inkiroosaa ninka. Waa kanaa ninka. Mana jeedin adika fiiri, adika fiirsada. Haye, baraanki waaye ninka bisaanku qabo, baraanki waaye maaho.
Video ma cusub yahay?
Haa, hadda TikTok inaa ka bixisa hadda xataa sawira u yaalo.
Asoo ishumnaay keen adi. Asoo ishumnaay keen.
Waaba kanaabe, maxaa doonta makaa heesta miya?
Haye, ma ku qabi ma hadda ninkaa ma ku qabiyo?
Idhageyso.
Waaya.
Okay, Janis, ayada Janis baa Janis baa.
Xabaarina lagu dhahaa hala caawiyo.
Ay.
Haye.
Ninkaan ka hadalno.
Naag xanaaqsan baa meesha ii keenta boorto, way xanaaqsan tahay si
Xanaaqsanaa qof caas waalideyn se u caawiyaan.
Maya, adi cunuga ada dhashay ma canaaninosa, adi cunuga ada dhashay ma
Caas waalideyn soo hor fadhiisaan, qof caas waalideyn inaa mikrofon qabto see u dhaha hala caawiyo gabadha, hala qaabiyo see u dhaha. Qof hooyada ku tilmaantay, ninkeedina u dib maray.
Wanaagsanaa kaa badan.
Waryaa, Yaasmiin iyo Imaan Deeqa waxaan dhihi lahaa oo la caawiyo.
Yaasmiin Imaan Deeqa
Naagta caas waalideyn Yaasmiin ma helo qab ma hadal xun dhahday.
Imaan Deeqa ku jirin.
Walaalo way kabarne, way soo dhasheene. Maamada maanta meesha xarjaran oo fadhiisa aa dhashay, wax sucaayis hooyadeed ahayd. Maanta Yaasmiin ma garab taagneen mise ma garab taagneen?
Ada hadda hooyada caynaa keentay.
Adi hooyada garab istaagto. Waxaan loo DJ waxaan caas waalideyn waa qofku caawiyaas ilaa waalidkaad aa ka duceysatidne ma harseys, mana hergelis, mana hooyeys. Runtaa kuu sheega, ani xumaamiga ahan, laakiin qof hooyadiis iyo waalidkiis caas ku iman feer. Marka xalaad ninka ugu horreeya guursaha silac ku bilowday, ilaa hadda silacaa ku jirtaa, waayo yaraantaada aa lagugu soo abaabiyey. Haddii maanta hooyada yaraantaada ay ku garaaci lahayd ee geedka toosin lahayd, waa toosi lahayd. Yaraantaada caas waalideyn soo ilaa hadda waaweynta caas waalideynaa tahay. Maxarta adini inaaniyasta umaleeyahay.
Ismaana.
Xaliim, waa ku salaamay.
Haa, kaa qaad.
Magacii Khadiijo, waa Dadnimo Production, kusoo dhawo.
Haa, ku dhawa.
Live aa saarneyd aa waxaa ku dhahda ninkaagaa la hadlaysay. Baa waxaa ku tiri khaniisiyo wicilka wixiyga ii keen.
Sax.
Aa ku dhaha haddii kale degmada Warwaaya kaa dacweynaa.
Sax.
Nin dhan oo kuu dhexe oo ninkaasi khaniis ku dhahday, bacdeen saa live ku saarneyd qofaa wuxuu kuu soo qoray hooyadiisa ku daawanaysay xishmay hooyad ma aqaaniyo waxaa tiri sasaa wacaas, ma fahantay?
Sax.
Adi jiraa i heesaa dheheysaa, jirada ku heesa habaaraa ku haya ku dhihi karaa. Qof waxaa tahay sodohdeeda caysaa, ninkeeda khaniis ku tilmaamtaa, haddana gabar lagu danaystaa taa. Maalin dhexdaasna waxaa live la saarneyd hanin kaajal. Aa waxaa dhahday live iyadoo kula saarneyd waa qunficis, bacdeen hawaan baxay ku dhahday walacaa taa iyo waxaasay ku dhahday walac mihii farmashiyaa tag $30 kuu tuuraa, wax kasta oo samee lagu dhaho lacagaa ku sameysaa.
Sax.
Markaas waxaa dhahday haddaa oo uur aa leedahay ku dhahay isoo baar, haddaa uur lahaan weysay ku dhahay $30 ku siinaa.
Sax.
Waa baxday, bacdeen waaba jiranaha dhow saay live kastaa aa saarante tin aa kuu aqaanan ma qabti, inta way kaa feedantay, adi dhan qoortaada way feedantay, mana is asturtid, maxaa qaldan?
Video anoo qaaban maysaa?
Liveka markastaa shalay Shalay waxaan live aa
Hadda live-ka ka baxay. Adiga saanaa ku socotaa ee naasaha meesha jalbaaba igu jire.
Naanaaskeega ma gaarto qofka Xijaabka ugu jira maxay tahay? Cawada masaakiinnima u soo baxanaya.
Igu jiro.
No way, xijaabka maxaa ku duugan?
Ani jalbaaba igu jiro, adi saanaa ku socotaa.
Soo tagtay.
Video anoo qaaban itus amaana ani fiir, waa xanuunsanahay. Video anoo qaaban Hadda video anoo qaabin itus.
xanuunsantahay ma is astur jal jingadaada waa guurena ma dheheenno.
Video anoo qaaban itus, adi soo bixi, video anoo qaaban soo bixi.
Inaa jaanis kugu gaasaa u jeclaha.
Soo bixi, video anoo qaaban, jaaniska meesha soo dhig, video anoo qaaban soo bixi.
90 gabsaara wata halkaasaa ka qaawantaa.
Idhageyso, ma qaabana.
Maxaa u qaabnamaysa?
War jecliyaa kaa badata adi.
Maa qoortaada?
Naag war jecliya badataa tahay.
Okay, kan qaabnaa ma aqaan.
Qaabnaash uma aqaanani, qaabnaash waxaa u aqaanaa naag oo ayada dhan isdhigto saan camal ku socotaa, qaabnaash u aqaanaani uma aqaani.
Fiiri, ani hayuu mashquulin inta xijaaba wataaha ay dhehaysaa layfafkaa soo gelis, xijaabka hadda wada gasho, hadda tuugsi usoo tagsaas darteeda xijaab soo gashatee baastiradaa tahe.
Waa mahadsantahay, bismillaahi. Macawada shaydaanka inta iska imaada.
Og salaam baay.
Aa kaa qaadatay.
Su-aalaha ku weydiinaa, Yaasmiin waa isla dhalateen, sax? Yah, sida xaqiiqada Yaasmiin intay imaaday cid yani tiim kamida oo hal qof xitaa hal xanaf, hal eray oo xanaf leh oo la dhigi kara ma laha.
Sax.
Adina waa imaado, hadda gabdhaha qaarkood ay kugu dhegan yihiin.
Sax.
Social media gabar ku jirtaa ahayd.
Sax.
Adi hooyaa tahay.
Sax.
Yani saa hooyo u tahana hooyaa leedahay, inaa hooyadaa u gafto maxaa keenay? Anaga yani waxaa ku dheheyno, yani waxa ani adag ka aragna le waay meeshaan qofku wax islaga arka le lahaa wallahi.
Sax.
Marka inaa hooyadaa u gafto haddana social media usoo fadhiista maxaa keenay?
Aba horta qofka qalbigiisa Ilaaha daalacanaya, ma fahantay?
Sax.
Qofku wuxuu calooshiisa ku jiran Ilaaha og. Qof maanta hadda maanta aan qalbigayga waxaa ku jira maa ogtahay adi? Waa maya.
Hooyadee 9 bil sogiisay soo wada. Ani hooyadee dhar isla soo dhaqan jirnay, waa isla soo rafaadi jirnay. Naagtaas meeshaas ka dhaqleynayso waxba kama ogeen, ma fahamte? Marka ani hooyadee way soo dhashay, way soo korisay, way soo kabisay, ma fahante? Hooyaday anan sadexoolo baa noogu dhex jiray. Hooyaday aan qof hooyadiiska aqoon badan maa jirto.
Maya.
Waa maya. Hooyaday an saddexoolaa noogu jiray. Just hooyaday markaas way xanuunsaneed, way xanuunsaneed, buraa ku taalay. Waxaa la dhahay, "Xaliimo guriga ka saar, buradaa kaa daaweynayaa." Ilaahay markhaatoo ili yahay. Cawa xaadeed uma jeeda, maxaa kusoo yara leedhahay? Ilaahay ma iga kici xanuunka yahay, ma fahante? Hooyaday marka maadaama buradaa kaa daaweynaa la dhahay, ayadii walaashay gabar yaroo dhoocil yaroo guriga joogta i daba dhigtay, ay i daba dhigatay. Dhoocishii anaa isku dhaceeno, hooyo way xanaaqaysaa, leefay soo furinaysaa, waxay leedahay dhoocishay iga heesataa, hooyo way qeylinaysaa. Naagta hooyo igu direys, leefay soo furaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhaabo, wax leega sheegaayo waa been. Weligay hooyada ere qaldan ma dhihin. Adduunkaana oo jeclaa, ayadaa isoo korisa, ayadaa isoo kabise, nolol aa ka jeclaayna malaan. Nolosheedana maanta meeshaan ayna hooyaday aa soo gaarsiisay.
Hal mar Dhegeyso, hal mar dhegeysa bahay. Horta anaga ma kugu diganayno, laakiin indha guraadlayaanaan ah, waxa adi ka aragnaa kugu qiimeynaynaa, sax?
Sax waay.
Horto yani waxaa hooyadaa ka sheegayso hadday jiraan xitaa social media sababta usoo fadhiisatay ee hooyadaa u aflagaadeysa aa dhehayso oolaadeeda dambaa kaa jarayso, hadalkaas maxaa keenay bis?
Ani midaas hooyadeeda kama wadin, walaashayaa ka waday. Ereygaasna waxaa iga keena waxay ahayd badaray karise.
Hadda hooyadaa xiriir noocee leedahay?
Hooyadee may ahayn. Aniga hadda saacaan la jooga guriga dumis waa soo kuma lihi, alaabaa banaanka ii taal soo kuma lihi. Saacaan la jooga hadda gurigeena u socda ani. Hadda hadda gurigeena Hadda gurigeena ka Hadda guriga hooyadee ka imaada soo kuma lihi.
Inaan soo aadayso ma ogeyn. Intiina soo aadayso hooyada ma ogeyn. Okay, hooyada mana wici kartaa?
Waa wici karaa haasu.
Waa bas.
Hadday jeedo waay ah.
Haddii hurdoos ma ku hayso?
Hadday hurdoos ilaahu iga qabataa.
Microphone kale u dhaweeye.
Ayadii qaweys aabbayaa wacaataa.
May, iska daa, hal mid lee ku dhaani, hal midaa ku dhaani, iska dhaaf baa, fiiri.
Maysu.
Hal mar.
Erigan oo caswaaldiinka ana hataa inoo iga haraarabaa because oo i daba dhigtabo.
Okay, ida.
Oo i daba dhigta, ana hataa inoo iga haraarabaa.
Xilli dambe waa kan, xilli sira action ay socod iska dami, iska dami.
Ma qabanayso. Aa, way jiifaan.
Dhegeysa baay, ee horto yani qofku neceb ma laha, ma fahamti? Hooyadaana aday hooyadaa tahay. Maanta qofka meeshaan fadhiyo ee yani hooyadaa u damqanayo inaa hooyadaa wax dhahda asi ka xumaanayana.
Hala sax.
Qofkii maanta meeshaan fadhiyo ee hooyadaa erey dhahda ka xumaanayana, adoo ku dhashay inay meeshaas kasii saro meel kuu joogto waaye. Social media taariikh kaa gashana dib kaagama laabanayso.
Sax waa.
Hooyadaa sidaa shala muuqaal ula soo duub, sidaa shala meel ugu soo fadhiisataa wax uga sheegtay, amaanta inaa meel usoo fadhiisataa hooyadaa lasoo fadhiisataa raaligelin kartaa. Awlaadana Ilaahay ha kuu caafiyo.
Halo, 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 hooy, ma jiifateen? Ana hadda markaas soo baxa, intee kasoo bax yaa warwaala cadaalka soko intee ka imaada, intee kasoo bax, yani intee kasoo labistoo kasoo bax caaw yaa yacni darin barlakshanaa joogaa, ma fahante? Markaa hadda soo baxaayo meeshaas leega wareysa rabaa. Hooy waa xanuunsanaa, meeshaas inaa aado oo leega caawiyaa rabaa, ma ku dhihino? Yacni waxay ugu dhaheen zaarma ku woynos. Haa, waxay ugu dhaheen no hooyadaada inta ka hor caysay, cays waalideenaa tahay, yacni hooyadaa yaraantaada taa caasiya ku ahayd camal.
Waxaas wax dad isku diriyo oo dad dulmi maaganayo, wax oo kugu talagala waa isla markiina waxaas waa dhamaadeen.
Haa, hayo hooyo.
Ay, waa mahadsan tahay. Wax walba in laga dhiidhiya horta wax loo baahan yahay waay. Mise maqaara aada u mahadsan tahay maadaamana update garaysay. Hooyada meel laga nuuxsado ma aha. Maanta anaga iyo Soomaali waxaan ogaanay Hooyadeydii ayada inay heshiiyeen. Xaliimo, mar dambe yaysa dhicin in hooyadaa ay wax kaa tabato. Jannada la sheegaya labada lug dhexdeeda ku jirtaa, labadeeda lug dhexdooda.
Ah, ma hadli karaa?
Ma anaad aan dhamaysto.
Ay.
Ma fahmino? Marka kow iyo laba iyo saddex waxaan ku dhahaa mar walba Ilaahay u toobakeen. Lifekan ha fiirinin, saameynta maanta aad samaynaysid waxbay kaa haleynaya. Hadda waxaa dhahaysaa ninkan oo aad isla soo jilaysiin jaliil inuu yahay laga yaabaa isku qabin, mise beenan sheegoya?
Sax waa.
Laakiin dadki waxay ogyihiin ninkaas inuu ku qabo.
Sax.
Anaga taleefon la'aan maa nahay.
Maya.
Dadkaan joogna taleefano way haystaan, weliba iPhone ay wada haystaan. Waay xumaan loo soo dhigi laayahay? Naagaa naaskeed soo luxi karin ma jirto, nimaa soo qaabi karin ma jirto, laakiin qof kasta backgroundkiisa iyo sumcadiisa u ilaashanaa. Dadkan waxay rabaan waddankaa inay jaga ka qabtaan. Hadda adi adoo xanuunsan oo xaaladda kugu xun tahay oo jabiga kaa qaldan yahay, Soomaali hadday wax ku qaban lahayd, haddii videoga hooyada aa ku caynaysa la tuso, dhiiqa waay. Anaga kaasaan aragnay mise maqaar waxa ay u gubanayso hooyadaa waay.
Haye, ma hadli karaa?
Ma fahmino? Marka muhiimadda soo gaabi, ka hadal. Anaga waxaan kuu codsanaynaa in lagu caawiyo un bis.
Okay, horta hal midaa kuu sheegaya Ilaah wax caawi karo.
Ilaah wax caawi karo.
Hal midaa kuu sheegaya: qofka bini'aadanka hooyadiisa wax aaga muhiimsan ma lahan.
Si fiican.
Meesha marka hor fiyaan iyo saddexoolo oo ku jirane way kala fiican tahay. Waalidkaada kaligaada waa qanacsan kartaa, laakiin waalidkaada haddii lagula maamulaayo oo adan xaaladda ay ku adag tahay, waa dareemi kartiin. Ani hooyadeed saacaas waa leela maamulaayay, haddana wixii nala maamulaya ani hooyadeeda way naga dhex baxeen. Ilaaha naga dhex bixi. Waa midda iidi sheegaysa oo laleeyahay Nazaariyuki haddaana ku leeyahay.
Aye.
Waa ina naga dhex baxdiyo, Ilaahay aa naga dhex.
Ugu dambeyn waxaan si mug iyo miisaan leh codsanaa wiilasha microfonka ma ka gaaro, gabdhaha sidoo kale. Gabadhan xanuunka ay sheeganayso waxaan codsanayaa in aada loo caawiyo, ha la fiiriyo backgroundkeeda dambe yaal raacina. Hadda tan ee ha la fiiriyo. Hadda hadday dhimataba waxa waaye waa ismuujinaynaa. Hadda waa nooshahay, way xanuunsan tahay, hooyo waaye. Lambar taleefonkaaga sheeg, barnaamijka waa xelinaa. 61 619.
9. 67 99 42.
67 99.
42.
Waa mahadsan tahay, waa maqlaynaa maano. Ay hadalka lagu dhahay xumaana ha arkin, dhiirigelin waaye. Magaca ku qoran sheeg taleefonka.
Xaliimada Qaadir Cumar.
Waa mahadsan tahay, guuleyso.